Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa diiradda saaraya sidii loo adkeyn lahaa ammaanka baraha koontarool ee laga soo galo caasimadda, si looga hortago in magaalada Muqdisho la geliyo carqaladeyn amni oo la xiriirta arrimo siyaasadeed. Ilwareedyo ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka booliiska uu Khamiistii ciidamo dheeraada geeyey koontaroolada ku yaala banaanka magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu xoojiyey ciidamadii hore ugu sugnaa goobahaas. Wararka waxay intaas ku darayaan in saraakiisha booliiska ay sidoo kale ciidamo cusub geeyeen meelo ka mid ah degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay ka hortagaan gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ee laga cabsi qabo inay u weecdaan dhanka mucaaradka. Taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa shir guddoomiyey kulan ay ka qayb galeen saraakiisha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ayaa saraakiisha faray inay adkeeyaan ammaanka baraha koontarool, islamarkaana gaadiidka soo gelaya magaalada iyo kuwa ka baxayaba ay mariyaan habraac amni si looga hortago khatar kasta oo lid ku ah xasiloonida. Taliya Asad ayaa saraakiisha ku adkeeyey in dhankooda ilaaliyaan nidaamka xog wadaagga ee u dhexeeya laamaha amniga, kaasoo kaalin muuqata ka qaata ka hortagga falalka ka dhanka ah nabadgelyada. Tallaabadan ayaana loo arkaa inay tahay ka hortag dhaqdhaqaaq kastoo ciidan oo isku dayaan inay sameeyaan xubnaha mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo ku lahaa Muqdisho, iyagoo ka arrinsanayay tallaabada ay qaadi karaan marka la gaaro 15-ka Mey. Mucaaradka ayaa kasoo horjeeda muddo kororsi u badan tahay inay sameysato dowladdu hogaamiyo Madaxweyne Xasan. Laamaha amniga ayaana la faray inay adkeeyaan amniga baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho si looga hortago dhaqdhaqaaq kastoo ay isku dayaan inay sameeyaan xubnaha mucaaradka. Tallaabadan ciidan ee lagu adkeynayo amniga baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmo qura ay ka harsan yihiin mudaxileedka dowladdu hogaamiyo Madaxweyne Xasan. Wixii xog ee kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho iyo daafaheeda waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.